Masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin. Miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto.
Waa mid ka mid ah shacabka carooday fal aad ay uga naxeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kadib markii qof shacaba oo halkaasi ku sugnaa islamarkaana degmada si weyn looga yaqaanay oo markaasi ka mid ahaa dadka muddada dheer halkaasi ee ku noolaa uu dil bareera u geystay askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee minishiibiyada, kaas oo sida la sheegay ee qofkan shacabka ah ee reer Xamarweyne ahaa u toogtay lacag aan ka badnayn 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaana dhacdadan ay keentay in shacabkii degmada Xamarweyne ku noolaa intooda badan ay isu soo baxaan oo ay xirtaan jidadka inta badan degmada Xamarweyne, taas oo muddo hakad gashay isku socodka gaadiidka ee halkaasi, iyadoo dhacdadani ay muujinayso sida ciidanka dowladda Soomaaliya ay markaasi ugu fududahay in qof shacab ay u dilaan lacag shilin Soomaali ah oo aan ka badnayn 5000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhacdadanna waxa ay inta badan walwal iyo naxdin ku abuurtay cid waliba oo maqashay, gaar ahaanna dadkii yaqaanay marxuumka la dilay oo dabcan aad caan uga ahaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee, isu soo baxa dadku ay sameeyeen iyo cabashada iyo jidadka ay xirteen waxa ay keentay in markiiba hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya baaritaano ay sameeyaan, muddo kadibna lasoo qabto qofkii ama askarigii falkan ka dambeeyey oo hadda la sheegay in lagu hayo xarunta dambi baarista ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID-da, halkaasina uu markaasi baaritaano ku wajahayo, iyada oo la filayo in cadaaladda la horkeeno askarigan dilka bareerka u geystay. Waxaase sidaas oo kale ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya saacado yar uun kadib ay sidaas oo kale ka jawaabeen oo ay soo qabteen askari kale oo isna degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku dilay qof markaasi wada mootobajaaj ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamadu baaritaano ayay sameeyeen, si gaarana waxaa la sheegay in askarigaasi dilka geystay oo ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya, oo isla markiiba dhacdadan markii ay soo baxday oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan, gaar ahaana baraha bulshada aada loogu baahiyey, ay markaasi baaritaano sameeyeen, gacantana kusoo dhigeen labadaasi askari ee Xamarweyne iyo sidoo kale Balcad qofka shacabka ku dilana. Saacado kooban ayay hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya kaga jawaabeen. Haddana labadaasi askari waxaa la sheegay in lagu hayo xarunta dambi baarista ciidamada booliska Soomaaliyeed ee CID-da. Baaritaano ayaa socda, inkastoo falkan ay geysteen uu ku cad yahay oo markaasi si bareer ay u dileen oo lacago shilin Soomaali ah oo markaasi baada ay markaasi dadka shacabka ay ka rabeen sidaasna ay ku dileen. Laakiin waxaa dadka inta badan Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa markaasi goobjoog u ahaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, ay isweydiinayaan sida askartani ay u wajihi doonaan cadaaladda, maadaama sidan oo kale horay dilal ay u geysteen askar ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay ugu dambeysay dhowaan askari militariga ka tirsan oo qof shacaba isna ku dilay gobolka Shabeellaha Dhexe inta u dhexeysa markaasi Muqdisho iyo gaar ahaana Balcad iyo weliba Jowhar. Waxaa la sheegay in askariga dilkaasi geystay oo dabcan lasoo qabtay wax yar uun kadib la iska sii daayey, maalmo kadibna la arkay isaga oo markaasi goobtii uu markaasi markii hore ka howlgeli jiray ku sugan. Taasna waxa ay walaac ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee gaboodfallada kala kulma ee ciidanka ka midka ah dowladda ee markaasi isbaarooyinka iyo lacagaha sharci darrada dadka shacabka ah ka qaada. Hase ahaatee, reer Xamarweyne oo maanta aad uga carooday falkan waxa ay muujiyeen sida ay markaasi uga xun yihiin dhacdadan dhacday, iyaga oo ku baaqay in cadaaladda ay u baahan yihiin.
Anima hadday jirto cadcadka reer Xamaraa nahay, khaasahan reer Faqayaa nahay, masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin. Miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto. Ilaahay ha laga cabsado. Hadday rabtaan, aad rabtaan dawlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaq baad ku jirtaane, xaq daraad ku jirtaane, xaqa qaata, xaqa qaata. Xasan Shiikhow ha lagu arko, ra'iisul Alla idin arko, miskiin aan waxba galabsanin, irsaaqad u soo doontay, iridkiisa u fadhiistay, inaa saa u gashaan oo la aamuso toon qaadanayna ma ahaan.
Waxaan codsanayaa haddii cadaalad ay jirto, cadaaladda inaa la hor keena ayay asagoo meed ah iyo asagoo ninkaas oo waxaya laswadada duugo. Maanaa meedkeyga aan duugto, nina magaaladiisa ku shaaco, ma iskeeni kartaa? Ma jiro. Cadaalad kalaata waxay noqonaydaa cadaalad daro. Ninkan meed weyn asaga iyo ninkaas inay wadasala duuga yaa anaga ku go'aansanay. Saasaa jirto, dowladda saasaa ka codsanayna.
Dilka markuu dhacay halkan ma yimaadeen ciidamada amniga?
Ciidanka amniga ma arkin aniga. Waxaan shacibka inta jooga maahane wax kaletana ma arkin, indhana ma saaro wax ciidan la yiraahdo.
Xaggee loo qaaday meydka?
ADC-da baa meyd baa maxaa laga baaraa nin la dilay? May, nin la dilay maxaa laga baaraa? Dee Alla laga cabsanaya. Ninka waa dhinta, waa dhinta bes weeyaan. Ninka laga dilay geeriga kuleelkiisa, ninka waxaa haysta ninka laga dilay oo walaalkiisa waxaa haysta marka xoogiisa.
Inkastoo hadda labada askari gacanta lagu hayo, waxaa qorshuhu yahay in dhowaan maxkamadda la soo taago. Ee shacabkii ama ehelka marxuumiinta la dilana waxa ay sugayaan in cadaaladda la waafajiyo oo markaasi falka ay geysteen cawaaqibkeeda ay la kulmaan askarta ee dilalka u geysta dadka shacabka ah ee ku kala noolaa Xamarweyne iyo sidoo kale ee duleedka Balcad.